Laga soo bilaabo markii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam loo iib keenay waddanka Masar oo laga iibiyey isaga oo wiil yara si addoonnimo ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inuu isagu madax ka noqdo waddanka Masar muddo yar kadib. Wakhtigaas ayaa waxaa u soo guuray waddanka Masar walaalihii, waxay ku bateen oo ku tarmeen waddanka Masar. Boqorrada xukunka waddanka Masar isaga dambeeya waxaa lagu naaneysi jiray Fircoon. Waxay intooda badan ilaa muddo ah ixtiraam u hayeen reer Bani Israa'iil, iyaga oo ku ixtiraamaya Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa in muddo ah kadib waddanka Masar xukunkiisa qabtay Fircoon ka mida faraaciiniyiintii, kaasoo reer Bani Israa'iil si aad iyo aad ah u nacay. Wuxuu ku soo rogay inuu wiilashooda laayo, iyagoo dhan addoon uu ka dhigo, gabdhahooda iyo dumarkoodana uu ku shaqaysto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, kaas oo noqday badbaadadii reer Bani Israa'iil iyo halaagii Fircoon iyo qoomkiisa. Reer Bani Israa'iil way bateen oo aad ayay u bateen.
Wax faa'iido ahna ma noo hayaan.
Shaqada u dira.
Tiradii shaqaalaha way bateen.
Tiradoodii aad ayay u bateen.
Reer Bani Israa'iil maxaan ka samaynaa, boqorkaygiiyow?
Wakhti ku filan ma shaqeeyaan.
Waxay shaqeeyaan subaxii ilaa galabtii.
Wakhtiga ay shaqeeyaan u kordhiya.
Mid kasta oo shaqayn karay shaqo ayaan u dirnay.
Carruurta iyo dumarkana?
Waxay ka shaqeeyaan meelo kale.
Ilaa iyo goormaan dhibaatadan ku jiraynaa?
Waad og tahay inuu ka soo dhaabixi doono reer Bani Israa'iil wiil asaga gacantiisa uu Fircoon ku halaagsami doono, laakiin xalaal calayg duqa. Faaliyayaashana waxay leeyihiin wakhtiguu wiilka soo bixi lahaa waa soo dhowdahay. Waraada waardiyaha anugu soo dhow yihiin.
Iisoo urursha dadka wax sheega oo dhan, kuwa wax faaliya, kuwa riyooyinka fasira, kulligood saaxiriintana ku soo dara.
Soo urursha dadka wax sheega oo dhan, kuwa wax faaliya, kuwa riyooyinka fasira, saaxiriintana ku soo dara.
Haddaba dabkii aan riyada ku arkay ma wuxuu ahaa baad leedihiin wiil?
Haa.
Wiil reer Bani Israa'iila, boqorkaygiiyow.
Oo halaageenna oo dhan ma isagaa sabab u noqonaya?
Iyaga way ka badbaadayaan sida ay leeyihiin.
Qofna igama badbaadin karo iyaga.
Haa, haa.
Haddaba dila wiil kasta oo dhasha oo reer Bani Israa'iila.
Waa yahay, boqorow.
Markii in muddo ah wiil kasta oo dhasha oo reer Bani Israa'iil la gowracayay ayaa waxaa la waayay cid shaqaysa, sababtoo ah wiilasha dhashana waa la gowracayay, odayadii reer Bani Israa'iilna way sii duqoobayeen. Markaas ayay Fircoon qoomkiisii Fircoon u yimaadeen, waxayna u sheegeen inaan cid shaqaysan lahaynin, sababtoo ah wiilasha dhasha ee reer Bani Israa'iilna waa la gowracayaa, odayadiina way sii duqoobayaan.
Markaas ayuu Fircoon wuxuu soo saaray amar in wiilasha dhasha sannad la daayo, sannadka xigana la gowraco.
Bani Israa'iil odayaashu way ka duqoobeen oo ka dhimanayaan, wiilashina waa ka gowracaysaa ee ayaa noo shaqaynaya.
Aad bay u yaraadeen oo wax shaqayn kara ma jiraan.
Wax shaqayn karaa ma jiraan.
Shaqaday samayn jireen dhan hadda waxaa la rabaa inaan anaga samayno.
Odayaashii xitaa waxaan ku khasabnay inay shaqeeyaan.
Wax shaqayn kara waxaa ka haray wax yar.
Wiilasha sannad dhasha daaya, sannadka xigana gowraca oo sannad dhaaf u wada.
Boqorkaygiiyow, maxaad caqli iyo xikmad badan tahay.
Sidaa haddii la sameeyo ma yaraanayaan.
Aadna uma badanayaan sidoo kale.
Nebiyullaahi Haaruun calayhi asalaam waxa uu dhashay sannadkii saamaxaadda. Reerku aad ayay ugu farxeen, laakiin hooyadii isla sannadkii ayay uuraysatay, taas oo macnaheedu yahay in ilmaha ay dhasha haddii wiil uu noqdo uu ku beegmayay sannadka gowracaadda oo ay noqonayso in la gowraco.
Iska warrama, soo dhowow. Eeg, kani waa Haaruune, waa wiil yaroo wanaagsan.
Bal halkan fadhiiso, walaalay. Gabadhaydiiyey, aamus, aamus.
Wixii dhacay waad u jeeday eh, wiilka yar noo daa oo qalbigaaga naxariis nooga raadi. Haa, haa, Haaruun hooyadiiyey, haddii runta aan kuu sheego. Maxay? Waxaan u soo baxay in aan nimanka wax gowraca u sheego wiilkaaga. Laakiin wiilkaagan qalbigayga waxa u gashay naxariis aan weligay ilmo kale u gelin. Waxba sheegi maayo ee wiilkaaga ilaasho. Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Ilaahayow, adiga mahad iska leh.
Alla, maxaad weynaatay gabadh yahay.
Maxaad uga daweyn weyseen baraska gabadhayda?
Boqorkeenniyow, annaga ma hayno wax aan ku daaweyno, laakiin waa isku dayeynaa wixii tabarteenna ah.
Mar labaad ma qiraysaan awood la'aantiinna?
Boqorkeenniyow, na saamax oo noo dembi dhaaf.
Macbadkii waad dhisi weydeen, sow maaha?
Haa.
Maxay tahay sababtu?
Boqorkeeniyow, macbadka wuxuu u baahan yahay maal badan oo aanan haysanin.
Soo aruusha haddii aadin haysan.
Reer Bani Israa'iil waxba ma bixiyaan sababtoo ah waxay ka sheegtaan faqri.
Ciqaaba.
Qoraxda markay dhacdo ayaan ku bilaabaynaa inaan ururino oo aan qasab uga qaadno.
Waxaan qasab uga qaadaynaa waxa ay hayaan oo dhan.
Waxaan haynaa masago, qamadi,
Waxaan haynaa canjeero, waxaan haynaa bariis, waxaan haynaa baasto, waxaan haynaa hilib iyo caano.
Waxaan haynaa basal, waxaan haynaa digir, waxaan haynaa moos, kaalaya
Kaalaya iibsada, waa cunto aad iyo aad u wanaagsan.
Suuqa maanta aad buu shidan yahay.
Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, walaalayaal.
Maxaan kaa iibiyey, abay?
Waxaan raadinaa sanduuq oo alwaax ah.
Sanduuq intee la eg?
Oo yariis ah oo intaas la eg.
Noocaan oo kale ma rabtaa?
Haa, barabiyo kan oo kale oo kan dulduleel buu leeyahay. Ma haysid miyaa mid aan dulduleel lahayn?
Haa, alwaaxaa ku kabi karaa.
Haa, sidaas ii samee.
Alloora, beri subaxii usoo laabo marka.
Maya, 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 haddaan rabaa aniga.
Taas suurtagal maaha, abay.
Waxaad rabtaan dhiibaa.
Fiiri abay, ma wiilkaagaa dhintay maanta?
Maya, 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 maya.
Maxaa waaye deg degan ku soo gala adiga? Bal maxaa kugu dhacay? Ii sheeg waxa jira si aan arrintaada wax oga qabto. Okay, i dhegayso, kooladan qaad.
Mari meelaha uu ka dulduleelo sanduuqa oo dhan.
Aadaad u mahadsan tahay.
Si degdeg ah halkan uga bax si uu qofna kuu arkinba.
Hooyo dhaqso, hooyo, nimankii wiilasha gowracayaa jooga, dhaqso.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadii: nuuji wiilkaaga yar ee Muuse ah, markii aad u baqdidna ku tuur hirka badda, hana welwelin hana murugoonin, waannu kuu soo celin doonaa, waxaanan ka dhigaynaa rasuul ka mida rususha Ilaahay.
Way tageen askartii. Mee walaalkay? Hooyo, hooyo, mee walaalkay? Waxa uu ku jiraa sanduuqa. Hirka biyaha qaaday. Ha warwarin, Ilaahay ayaa inoo soo celinaya isagoo nabad qaba. Sidee? Aayar soco oo mar webiga dhinaciisa oo isha ku hay. Waayahay, ishaan ku haynayaa, laakiin isku day inaan cidi ku arag. Waayahay. Waa walaalkaa waxa sanduuqa ku jiraa. Marna ishaadu yay ka jeedsan. Markaad fursad heshidna ii soo sheeg.
Sanduuqii waxa uu sii socdaba wuxuu ugu dambayntii ku soo caariyey qasrigii Fircoon, isaga oo uu ku jiro Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo wiil yar ah.
Eega, waa maxay waxaasu?
Bal keena halkan. Fur.
Suga, anaa isku dayaya inaan fure. Allah, waa wiil yaroo qurux badan. Alla, maanta maalintu fiicanaa. Alla ku jecliyey wiilyow yari.
Waa reer Bani Israa'iil. Waa reer Bani Israa'iil, boqorkaygiyo.
Dila wiilkan yar.
Waa wiil yaroon dembi lahayn.
Waa reer Bani Israa'iil sidaad adiguba og tahay.
Haddii uu yahayna, maynu ka dhigno mid dhashay sanadka cafiska.
Laakiin sanadkani sanadkii cafiska ma aha.
Waynu korinaynaa, waxaynu ka dhiganaynaa wiil.
Korinaynaa.
Wuxuuna inoo noqon doonaa mid indhaheennu ku doogsadaan. Naag nuujise u raadiya. Intaa in ka badan ma sugi karo. Waan u tegayaa, waanan u sheegayaa. Laakiin hadday gartaan inuu wiilkaagii yahay, way dilayaan.
يا الله، يا ربي.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا، إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadii qalbigeedii waxa uu noqday mid maran, waxayna aad uga murugoonaysa wiilkeedii yaraaye Muuse ahaa. Waxay ku sigatay inay jidadka u soo baxdo oo ay ku qayliso, "Waxaa iga maqan wiil." Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qalbigeeda sugay oo ka dhigay qof mu'minada.
Qasriga meel u dhow tag oo soo dhegayso, waa intaasoo soo maqashaa war aynu ku faraxne eh. Dhaqso hooyo. Boqoradaydii caanahayga ma doonayo. Sidaasuu u diiday dumarka oo dhan. U yeedha gabadh kaloo nuujisa. Qasriga ma joogto gabadh kaloo wax nuujin kartaa. Fikrad baan hayaa. Xambaara, suuqa la soo mara oo soo raadsa gabadh nuujisa. Xoogna u taxadara. Aniga wuu i diiday. Sidaasuu u diiday dumarka oo dhan. Maxaynu yeelnaa? Mid kaloo nuujisa ha la raadiyo.
War mid kaloo wax nuujisaa ma jirtaa? War mid kaloo wax nuujisaa ma jirtaa?
Anigu ma idin tusaa qof idinka caawin kara oo nuujin kara?
Kaalay gabar yahay, miyaa taqaanaa wiilkan?
Aniga? Maya, maya.
Ma taqaanid?
Ma aqaan.
Ma na tusi kartaa naagta aad sheegaysaa wax nuujinaysa?
Haa.
Haddaba dhaqso.
وحرمنا عليه المراضع من قبل، فقالت: هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey inuu noogo dumarka kaleeto. Iyaga oo wareersan oo waxay sameeyaan garanla ayaa gabadhii yareyd ee walaashiis waxay ku tidhi, "Ma idin tusaa qof wiilkan yar dhaqaalaynaya oo u samafalaya?"
القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس.
Ha la soo geliyo qasriga gabadha. Ma aniga qasriga ku noolaanaya? Haa, annagaad nala joogaysaa si aad wiilkayga u nuujisid. Anigu weligay qof uma jeclaan sida aan isaga u jeclaaday. Gurigayga kama soo tegi karo oo carruurteeda iga dayacmaysa. Qasrigan waxaad ka helaysaa wax alla waxaad doonaysid. Carruurteedaa i tabaysa. Waxay doonayaan oo dhan baan u diraynaa. Aad ayay iigu baahan yihiin carruurtaydu. Markaad firaaqa haysid ayaad u tegaysaa. Ma awoodo, laakiin waxaan samayn karaa haddii aad ii oggolaato inaan wiilka gurigayga la aado. Gurigaaga? Haa, gurigayga waxa uu ka heli doonaa khayr badan, mana samayn karo taa wax ka gedisan. Waan oggolaaday, laakiin ilaali wiilkayga. Gabadhan ha la siiyo wax alla waxay rabto. Waayahay boqoradaydii, iina keen oo isoo booqa mar walba. Waayahay. Gabadhan ha la siiyo wax alla waxay rabto.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo celiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadii si ay isheeda ugu raaxaysato oo aanay u murugoonin, isla markaana ay u ogaato inay ballanta Ilaahay tahay mid xaq ah. Laakiin taa dadka badankiisu ma garanayaan oo ma oga.
سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان.
Maanta waxa isoo booqanaya wiilkaygii. Waxaa la arki doonaa sida dadkoo dhan uga wada helaan ay u jecel yihiin. Wiilkan aad baan u jecelahay. Waxaan kuu geynayaa aabbahaa si uu kuu karaameeyo.
Wiilkan yar ha la dilo, waa cadow.
Boqorkaygiiyow, ma yaqaan waxa uu samaynayo. U keen haddaba dhuxul yar oo dab ah iyo weel ay ku jiraan wax qurxoon. Ma aragtay, ma kala saari karo dabka iyo waxa kale. Weli waa wiil yar. Ilaahay baa mahadle. Wiilkaygan yari waxa uu kaaga mahadnaqayaa waxa aad siisay.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون: قرة عين لي ولك، لا تقتلوه، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Waxaa qaatay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircoon iyo dadkiisa, isagoo u noqon doono col iyo walbahaar. Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankiisuba waxay ahaayeen kuwa gafay oo gardaran. Waxay tiri Fircoon xaaskiisu: wiilkan yar waa raaxada ishayda iyo taadabee hadilina, waxaa dhici karta inuu ina anfaco oo aan ka dhigano wiile. Iyaguna xaqiiqda iyo arrimuhu siday ku dambayn doonaan maysan garanaynin.
سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت.
Waxaa gudbay sannado badan, waxaana uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku koray qasriga Fircoon, isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyey Fircoon iyo qoomkiisaba dhibaatadooda iyo shartoodaba. Muuse meeyey?
Ilaa saakita waa maqan yahay boqorkaygiiyow.
Deg deg ha igu yimaado markuu soo noqdo.
Waayahay.
Hay, kan waa Muuse, wiilkii Fircoon.
Haa, waa weynaaday.
Waxaan maqlay Fircoon inuu rabo mas-uul inuu ka dhigo.
War reer Bani Israa'iil asaga inay mar walba caawinaad weydiistaan ma ogtihiin?
Haa, intuu weynaadaba sidaasuu ahay.
Waxaaba la sheegaa boqorka inuu aad u jecel yahay.
Boqorkii jidcaduhu ku sii socdaa.
Waarye, xaabadan waxaa iskale boqorka, maxaad u qaadi weyd?
Abbaa, hol kuu talo waaye, taas shaqadeeda ma aha aniga.
Reer Bani Israa'iil waxay addoon u yihiin boqorka.
Duqa, mid qorshaha ku dar, adiga addoonkuma nihin laakiin.
Waarye, anigu waxaan u duwaa boqorka roodhiga.
Hol i tala maaha taas, aday shaqadaada tahay markaas.
Anigu kuma weydiisan inaad boqorka wax u dubtid.
Okay, wax yar ka hor hadda waxay dhegaysa ma ilowday?
Inaad xaabada qaadidde.
Hee, ma ujeedaa? Taas waxay caddaynaysaa inaan shaqadaad ku qabtaan rabtaa.
Waar ma amarkaygaa didaysaa?
Aday ku taalaa taas, samee waxaad samaynaysid, qori aan ku qaadaya iska yar duqa.
Qaad xaabada, haddii kale waynu ku garaacayna.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها، فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه، فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل.
Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu magaalada soo galay wakhti ay dadkeedu nasasho ku jiraan. Waxuu magaalada dhexdeeda kula kulmay laba nin oo ishaysta oo dagaalamaya, oo midkood uu ehelkiisa yahay oo uu reer Bani Israa'iil yahay, ka kalena uu cadowgiisa yahay. Waxaa kaalmo weydiistay kii ehelkiisa ahaa inuu uga hiiliyo kan cadowgiisa ah. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu ku dhiftay hal feer kii cadowgiisa ahaa, isla markiiba wuu dhintay. Waxa uu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam yidhi: kani waa shaydaanka camalkiisa, isaguna waa mid baadiyeeya dadka baadiyeyn aad u adag. Waxaan maqlay in ninkii rootiga ii dubayey la dilay. Yaa dilay?
Reer Bani Israa'iil baa dilay.
Waa inaan ka aarsanaa, boqorow.
Ninkii dilay waa in halkan la keenaa.
Laakiin
Weliba kuwii goobjoogga ka ahaa la keeno.
Laakiin qof arkaya ma jiro.
Meel kasta ka raadiya. Waxa aan rabaa in si dhaqsaa loo helo ninkii dilay.
War ma aragtay ninkii dilay rootilihii boqorka?
Askari, waxaa waaye annaga gurigaan isaga jirna maanta dhan, ilmaheena iyo xaasaskeena iskala joogna, qoraxdaaba kulleed.
War adigana?
Maya, anba gurigaa joogay.
War adna?
Maya, qof aan arkaaba iska yar.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى: إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما، قال: يا موسى، أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Waxa uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku waabariistay magaaladii isaga oo baqaya. Wuxuu markiiba la kulmay kii uu shalayta u hiilinayay oo ay is haystaan mid kaleeta oo qoomka Fircoon. Wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam kii qoomka reer Bani Israa'iil ee shalayta u hiilinaya: war adigu mid rabshoola baa tahay oo ay dadka hadiyo goor is haystaan. Markii uu isku dayey inuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam uu ka qabto midka qoomka Fircoona ee ku gardaroonaya, wuxuu yidhi midkuu shalayta u hiilinayay qoomka reer Bani Israa'iil ahaa: war Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad ii dishid sidaad shalayta u dishay naf? Adigu ma doonaysid inaad dadka wanaag u sameeyeysid, ee waxaad doonaysaa inaad dadka isku kibrisid oo aad iska weynaysiisid. Oo Muuse ma oggolaada inuu isagu dilay?
Haa, wuxuu ka cabsanaya Muuse, wuxuuna u malaynaya inuu asagana dilayo.
Muuse ii keena.
Haye.
Sidoo kale ninkii arkayeyna ha la ii keeno.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى، قال: يا موسى، إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين.
Waxaa magaalada dhinaceeda shishe ka yimi nin ordaya, waxaana uu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam: Muusow, qoomkii way kuu tashteen, waxaanay doonayaan inay ku dilaan, ee meesha isaga arar. Markaas ayuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ka baxsaday meeshii, isaga oo geesaha deeya oo aad u baqaya. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryey: Rabbiyow, iga badbaadi qoomka daalimiinta ah.
8 maalmood baad raadinayseen Muuse, welina maydin helin miya?
Haa, boqorow.
Laakiin qofna ma yaqaana meeshuu ku dhuntay.
Waxaa dhici karta inuu reer Bani Israa'iil ku dhex dhuumanayo.
Guryahoo dhan waan ka baarnay.
Markaa waxaa dhici karta inuu u cararay saxaraha.
Askarta meel walbay ka raadiyeen, wayna waayeen.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Waxa uu u jeestay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu aadayo dhinaca magaalada Madyan, waxaana uu yidhi: Waxa aan rajaynayaa inuu Ilaahay igu hanuuniyo waddada toosan ee saxda ah.
الملك القدوس رب العزة والملكوت.
Markii uu soo galay magaalada Madyan, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku soo hormaray ceelka magaalada Madyan, halkaas oo ay dad xoolo leeyihiin xoolahooda ka waraabsanayeen. Wuxuu meeshii kula kulmay laba gabdhood oo meesha taagan oo aan iyagu xoolahooda waraabsanaynin, wuxuuna weydiiyey sababta ay u taagan yihiin. Waxay yidhaahdeen: Aabbihii waa nin weyn oo aan xoolaha noo waraabin karin, anaguna ma doonayno inaan raggaan dhex galno. Waxaan sugaynaa haddaba intay ka dhammaysanayaan inay xoolahooda waraabsadaan.
الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة.
Eriga gadaal uga naqa meesha.
Dee walaal, wakhti horaanu nimid.
Shuqulkuma lihi.
Iminka waa markayaga iyo markaagii ma.
Yaaya, wale naaga ma ihidiin. Nimanku intay ka dhammaysayaan suga.
Maalin walba miyaanu ku sugnaa intaad dhammaysanayso?
Waa og tihiina suga, ewelba waa sugi jirteen.
Laakiin maanta wakhti horaanu nimid.
Hadda he ununkaa nimida gadaal u noqda.
Adhigayagaanu waraabsanaynaa marka hore.
Dan iyo muraad midna kama lihin.
Taas hool noo taalla ma ahane, erigiina maha ka leexsha.
Layla, inaga keen walaal, xaggaan iskaga sugnay. Sugi kari mayno, waayo aabbaynu ka habsaamaynaa. Xilli horeynu nimid innagu. Maxaynu yeelnaa haddaba? Maanta hooyo deg deg baa u soo noqoteen. Waxaana caawiyey nin oo adhiga noo waraabiyey. Oo muxuu ahaa ninku? Waxa uu u egyahay nin meesha ku cusub. Muxuu aabbihiin soo yidhi? Waxa uu yidhi waa inaan u mahadnaqnaa. Waxaa dhici karta in uu weli meeshii joogo. Weli ceelkii ayuu dul fadhiyaa. Haddaba gabadhaydii ay dhaqso oo aabbihiin waxa uu rabo samee. Waa hagaag, waan u tegayaa oo waan u yeedhayaa.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال: لا تخف، نجوت من القوم الظالمين.
Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo iska fadhiya ceelka agtiisii ayaa waxaa u yimi labadii gabdhood midood, iyadoo aad iyo aad u xishoonaysa. Waxayna ku tidhi, waxaa kuu yeeraya aabbahay si uu kaaga abaalgudo ama ajar kaaga siiyo waraabintii aad noo waraabisay ariga. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu u yimi gabdhaha aabbahood oo uu uga sheekeeyey wixii soo maray ee isaga iyo Fircoon iyo qoomkiisa soo kala dhex maray, wuxuu ku yidhi gabdhaha aabbahood Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxba ha ka welwelin, waad ka badbaaday qoomkaas daalimiinta ahe.
الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة
Aabbaheen waxa uu yidhi waa inaan dibadda cunto ku siinaa ninka martida ah. Ma dibadda ayuu seexanayaa? Waxa fiicnaan lahayd in uu ninkani aabbo u shaqeeyo. Waa nin wanaagsan oo awoodna leh, aaminna ah. Sideed ku ogaatay inuu aamin yahay? Waxa uu diiday markii aanu soo soconnay in aanu hor galno. Sideed ku ogaatay in uu awood leeyahay? Waxa uu riixay nimankii ceelka joogay oo dhan, giddigoodna wuu naga horwaraabiyey. Taasi waa akhlaaqda dadka wanwanaagsani leeyihiin. Waxaanan u sheegayaa aabbihiin.
الملك القدوس رب العزة والملكوت.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت، فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Waxa uu ninkii odayga ahaa ee labada gabdhood dhalay ku yidhi Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxaan doonayaa inaan labadayda gabdhood midood kuu guuriyo, shuruuduna waxay noqonaysaa inaad ii shaqaysid 8 sano. Haddii aad 10 sano ka dhigtidna waa midaad adigu iska leedahay ee ma aha waxaan kugu khasbayo. Waxa aan rajaynayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo inaadan wax dhibaato aygala kulmin. Muuse calayhi salaam ku yidhi ninkii odayga ahaa, taasi waa ballan aniyo adiga inaga dhexaysa. Labada wakhti 8da sano ama 10ka sano tii aan dhammeeyana midkoodna dhib iguma hayso. Waxaynu ku hadlaynana waxa markhaati inoogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك.
Muuse waxa uu aabbe weydiistay in uu soo booqdo reerkoodii Masar. Haa, waan ogahay. Waxa dhammaaday 10kii sanno ee heshiisku ahaa. Waa nin wanaagsan. Sidee hooyo? Markii uu 8 sanno inala joogay ayuu aabbahaa ku yidhi deynkaagii waan guday, laakiin waxaan dhammaystirayaa 10 sanno. Laakiin hooyo. Hee Safuura, adhigaannu qaar rabnaa si aan ugu noolaanno. Haa Safuuroy, waxa uu aabbahaa u ballan qaaday adhiga sannadkan dhashay oo dhan. Waad mahadsantihiin adiga iyo aabbaba.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Markii ay muddadii 10-ka sano ahayd ee lagu ballamay ay u dhammaatay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, ayuu wuxuu kaxaysay reerkiisii, wuxuuna la aaday dhinaca Masar. Iyaga oo waddada ku sii jira ayuu waxa uu meesha Door la yidhaahdo agteeda ku arkay dab. Markaas ayuu wuxuu reerkiisa ku sii yidhi, halkan igu sii suga, waxaan soo eegayaa dabkaasi. Waxaa dhici karta inaan khabar ama war idinkaga soo helo ama aan idinkaga soo xiro dhuxula dab ah.
القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى، وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Markii uu soo gaaray Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam meeshii uu dabku ka baxayey, ayaa waxaa loogu yeedhay magaciisii. Markaas ayaa waxaa la yidhi, Muusow, anigu waxaan ahay Rabbigaa ee bixi kabahaaga, waxaad ku dhex jirtaa toggii daahirka ahaa ee Duwa. Aniga ayaa ku doortaye maqal waxa lagu waxyoonayo. Waxaan ahay anigu Allaah, mana jiro ilaah kale oo la caabudaa. Markaa waa inaad caabudaa, aadna xuskayga mar walba aad u haysaa.
سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى، واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Muusow, maxaa ku jira gacantaada midig?
Waxa uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam yidhi: waa ushaydii, waan cuskadaa, arigaygana waxbaan ugu soo lulaa, howlo kaleeto oo ay ii qabataana way jirtaa. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: tuur ushaada, Muusow. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ushiisii ayuu tuuray. Isla markiiba waxay ushiisu beddeshay mas aad u weyn oo ordaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: soo qaada ushaada, hana baqin, waxaanu ku soo celin doonaa sideedii hore. Waxaad gelisaa gacantaada garabkaaga hoostiisa, waxay soo bixi iyadoo ifaysa oo dhalaalaysa, wax dhibaata ahna aan lahayn. Taasina waa aayad kale. Waxaanan sidaa u yeelnay si aan kuu tusno aayadahayaga waaweyn.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: waxaad tegaysaan adiga iyo walaalkaa idinka oo aayadahayga wata, hana ka daalina xuskayga oo mar walba haya. Waxaad aadaysaan Fircoon, isagu waa mid aad u xadgudbaye, waxaadna ku odhanaysaan hadal debicsan. Waxaa dhici karta inuu waantoobo ama uu cabsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqo. Waxay Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii yidhaahdeen: waxaannu ka baqsannahay inuu nagu degdego, inuuna ciqaabo ama uu nagu xadgudbo.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.